Maalin wanaagsan, waa Sabti, waana 15-ka bisha labaad 2020. Maanta Sabti aana janaalkiina qodobada wararka ugu waaweyn idiin hayo xulashada waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisad dagaal oo maanta ka jirta magaalada Dhuusamareeb ee ciidamo kala taabacsan dowladda iyo Ahlu Sunna oo iska horfadhiya magaalada Dhuusamareeb. Siyaasiga Faysal Cali Waraabe oo weerar afka ah ku qaaday madaxweyne Farmaajo kana hor yimid raaligelinta madaxweynaha. Siduu ku dhacay qabashada wiil Soomaalidu iska dhigaya haween. Dani iyo Axmed Madoobe oo lagu qanciyey ugu dambeyn inay yimaadaan Muqdisho ayna la kulmaan madaxweyne Farmaajo. Shir lagu golxaarayo shirkii madaxweyne Dani oo iclaamiya wadatashigo maanta ka socda Boosaaso. Dilal qorshaysna oo naxdin badan argagaxna ka abuuray oo ka dhacay magaalada Jowhar. Dowladda federaalka oo Kenya mar kale ka dalbatay inay usoo gacangeliso wasiir Janan. Kaloo saaxiibyaal qeybka wararka aad ku daawo doontaan, Al-Shabaab waxay sheegteen sarkaal sare oo ka tirsan dowladda inay ku dileen Muqdisho. Turkigase waxaa lagu eedeynayaa inuu taageero kooxaha xagjirka ee ka dagaalama Soomaaliya iyo Libiya. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka ah wararkeena maanta. Saaxiibyaal, ka mid noqo saaxiibada joogtada halkan ku xiran ee helaha wararka iyo weliba macluumaadyada halkan aan ku baahino. Qeybna ka noqo sheekooyinka xiisaha badan ee halkan aan ku baahino si aad u daawato. Subscribe, gambaleelkana waa ku muhiim. Dhuusamareeb ayaan ku hormari doonaa. Halkaas waxaa ka jirta xiisada udhexeysa dowladda Soomaaliya Ahlu Sunna. Wararkii ugu dambeeyey ee ciidamo isku horfadhiya magaaladaas qarkana u saaran in halkaasi ku dagaalamaan. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi Galmudug waxaa ka taagan xiisada udhexeysa ciidamo kala taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Ahlusunna Waljamaaca oo magaalada laga dareemayay sansaan colaadeed oo aada u xoogan magaalada ka jirta. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa soo buuxdhaafiyey magaalada, kuwaas oo isku fidiyey isgoysyada ugu muhiimsan ee magaalada Dhuusamareeb. Waxaana la arkayay saaka gaadiid badan oo ciidanka dowladda iyo kuwa dagaalka oo guud ahaanba magaalada qabsaday. Hogaanka Ahlusunna ayaa ku goodiyey inay lasoo bixi doonaan hubkooda, islamarkaana ay iska difaaci doonaan cid kasta oo fasahaad ka wada, sida uu hadalka u dhigay hogaamiyihii Ahlusunna Macalin Maxamuud oo Dhuusamareeb kula hadlayay qaar kamid a taageerayaasha jalbeysan ee ururka Ahlusunna. Kooxda Ahlusunna ayaa horey kasoo horjeestay doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Dhuusamareeb oo kusoo baxay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana hadda Dhuusamareeb ay isla joogaan madaxweynaha la doortay iyo weliba kan Ahlusunna. Madaxweynaha la aqoonsan yahay ee Galmudug ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wada dadaalo lagu xalinaya khilaafkan iyo sidii labada shacab ee Galmudug ee gaar ahaan kuwa ku nool Dhuusamareeb taageersan ee Ahlusunna iyo weliba kuwa Galmudugba taageersan maamulkiisa in la isku keeno, deetana lagu qanciyo arrintan qaab wadahadal lagu xaliyo. Cabsi ayaa ka jirta Dhuusamareeb, waxaana mar walba laga baqaya in magaaladu ay dagaal ka dhacaan. Wixii macluumaad ay kusoo kordha xaaladda Dhuusamareeb iyo cabsida dagaal halkaasi ka jirta, wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan. Madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe waxaa la helay xog cadeynaysa in lagu qanciyey in labaduba ay soo gaareen magaalada Muqdisho si ay ula kulmaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xog gaar ah oo aan helnay ayaa sheegaysa in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo weliba kan Jubbaland lagu qanciyey inay yimaadaan magaalada Muqdisho si ay wadahadal u furan ay la galaan dowladda federaalka Soomaaliya. Danjiraha Mareykanka ee fadhiya Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa ka shaqeeyay arrintan, sida hadda xogta ku helna arrintan. Wuxuuna Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni oo toddobaadkii hore kula kulmay magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso ku qanciyey inay aqbalaan in wada shaqeyn buuxda ay la yeeshaan dowladda, islamarkaana ay tagaan magaalada Muqdisho lala kulmaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta kale ee hay-adaha dowladda. Danjire Donald Yamamoto ayaa kulan gaar ah kula qaatay magaalooyinka Kismaayo iyo Boosaaso waa Garowe ee madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo kala hadlay sidii xalka madambeysa loogu gaari lahaa khilaafka dowladda federaalka iyo weliba maamulkaasi, maamul labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland. Madaxweyne Farmaajo oo wareysi buuxa bixiyey waxa uu sheegay madaxweynaha Puntland dhowr jeer oo hore uu iska diiday la kulanka ayna u yeereen inuu yimaado magaalada Muqdisho, islamarkaana uu garab uu ka doontay, sida uu sheegay, dowlado shisheeye oo Soomaaliya faragelinba aan ku haya. Beesha caalamka ayaa wajahaysa xalinta khilaafyada maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka, kaas oo gaaray heerkii ugu xumaa. Haddaba daawadaal, dhanka kalena shir loogu golxaarayo shirka Dani oo iclaamiyey ayaa maanta ka furmay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi Bari. Waxaa saaki magaalada Boosaaso ka soconaya qabanqaabada shir ay isugu imaanayaan dadka reer Puntland, kaas oo uu iclaamiyey madaxweynaha Puntland. Shirkan ayaa waxaa lagu arrinsan doonaa khilaafka gaamuray ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo weliba maamulka Puntland iyo guud ahaanba ayaha Puntland, sidoo hore u sheegay madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni. Waxyaabaha lagu wada in kulankan looga hadla ayaa waxaa kamid ah sida dowladda federaalka iyo xubnaha labada gole ee baarlamaanka dalka, wasiirada ku matalaya Puntland.
Ay halkaas yimaadaan ayna kasoo qayb galaan, deetana lasoo saaro warmurtiyeed rasmi ah oo mowqifka Puntland oo ku saabsan ayaha Soomaaliya. Dowladda federaalk ayaa maalmo ka hor ka hadashay sida ay u aragto shirkan uu iclaamiyey madaxweynaha Puntland Deni. Waxay sheegtay dowladdu inay soo dhaweynayso, sidoo kalena ay rajo wanaagsan ka qabto wax anfacaya Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya inay kasoo bixi doonaan. Madaxweyne Farmaajo oo dhowaan ka hadlayay khilaafka dowladiisa kala dhexeeyay maamulka Puntland waxa uu si gaara madaxweyne Deni ugu baaqay in uu u sheegay inuu diiday inuu la kulmo ayna ka wada hadlaan xalinta khilaafka oo marar badan ay casuumeen, hase yeeshee madaxweynuhu diiday in Muqdisho uu soo gaaro. Boosaaso waxaa lagu wadaa inuu ka dhaco shirka, waxaana hadda ah mid lagu gagalxaaraya, kaas oo ka qaybgalaya madaxweynaha Puntland. Sidoo kale waxaa magaaladaasi tegi doonaa maalmaha soo socda wasiirada iyo xildhibaanada Puntland ee ku matala baarlamaanka Soomaaliya oo lagu casuumay shirkaasi. Wixii waraah ee kusoo kordha shirkan isna wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan. Faysal Cali Waraabe ayaan eegaynaa markan sheekadiisa oo weeraray madaxweyne Farmaajo kana horyimid raaligelinta madaxweynaha oo Khamiistii uu ka sheegay shirkii hay'adaha garsoorka ee dalka. Hogaamiyaha xisbiga UCID ee Somaliland ayaa diiday raaligelinta iyo weliba cudurdaar uu madaxweyne Farmaajo ka bixiyey xasuuqii dowladda ee kacaanka ay u geystay waqooyiga gobolada waqooyi. Waxa uu u arkaa nin laablakac ah oo aan weli gaarin raaligelin taariikhda dadkii lagu laayay Somaliland, ayuu yidhi Master Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta maxalliga gudaha la hadlayay. Mar wax laga weydiiyey sababta ay ku diidan yihiin raaligelintan ayuu ku jawaabay: wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya wuxuu u arkaa inay tahay wax reer ka tirsan ama raaligelin cid gaar ah, laakiin waxaa la xasuuqay waa dad badan, waxaana loo baahiyay in loo maxkamadeeyo dadka arrintaas lagu tumayo, yidhi Faysal. Farmaajo oo ka hadlayay shirkii garsoorka ee Soomaaliya oo asbuucii hore lagu soo gabagabeeyey Muqdisho ayaa sidoo kale jabhadaha ka dagaalama dalkaas xilligii Maxamed Siyaad Barre sheegay in dhankooda ayna la doonayn raaligelin buuxa ay ka bixiyaan qalalaasihii markaasi ay geysteen. Hase yeeshee Faysal Cali Waraabe oo si gaara u wajahaya arrintaas ayaa qaadacay, walow oo iska inatiray tacadiyadii lagu eedeeyey jabhaddii isaga hogaaminaya uu geystay. Soomaaliya waa isku mid, kalama maaranto, waxaase ah in loo maxkamadeeyo dadka ficiladaas geystay, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Mar Waraabe wax laga weydiiyey arrintan sidoo arka, waxa uu sheegay in hadalka madaxweynaha ee jabhadaha ah ay tahay mid ka weyn tacadiyadii iyo dhibka ay geystay dowladii militariga, ayuu yidhi. Bishii Julaay sanadkii 2018 ayay ahayd markii madaxweyne Farmaajo iyo Faysal Cali Waraabe labaduba ay ku kulmeen magaalada Brussels ee wadankaasi Belgiumka. Xukuumadda talada haysa ee Somaliland ayaanan weli si furan isan ugu jawaabin hadalka madaxweyne Farmaajo, walow la sheegayo inay ka fikirayaan qaabka ay kaga falcelin lahaayeen hadalka madaxweynaha. Dhanka kale, Waraabe ayaa cod dheer ku baaqay in dowladda Farmaajo ay ku fashilantay isku soo dhaweynta walaalaha Soomaaliyeed, sida uu Faysal Cali Waraabe qudhiisaba oo cod dheer ku sheegay. Qodobo kale ka kooban oo wararkeena ka haray ayaan eegi doonaa, saaxiibayaal. Dilal ayaa xalay ka dhacay magaalada Jowhar oo argagax leh, dadka reer Jowharna weli way hadalhayaan. Faahfaahiino dheeraad ayaa kasoo baxaya ama warar dheeraad ayaa laga helaya dilal xalay siyaabo kala duwan kaga dhacay magaalada Jowhar ee xarunta ama caasimada maamulkaasi Hirshabelle. Dilka koowaad waxa uu ka dhacay buundada bartamaha magaalada Jowhar, waxaana loo geystay wiil dhalinyaro ah. Ilaa haddana lama yaqaano cidda ka dambeysay dilka wiilkaasi. Magaciisa waxaa janalkiina xulashada loogu sheegay in la yidhahdo Cusmaan Raagi. Dilka labaad iyo isla xalay waxa uu ka dhacay xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar, waxaana loo geystay wiil kaloo dhalinyaro ah oo isna lagu magacaabo Cismaan, kaas oo dableyda ay dileen. Ilaa saddex askari oo ku sugan meel aan ka fogin goobaha dilka ka dhacay ayaa loo xirxiray falkan, maadaama aysan qaban dableydi dilka geystay. Muddooyinkii dambe se wax deegaanada ay Hirshabelle xaalado amni ay ka jireen magaalada Jowhar, balse dadka ku nool magaalada ayaa hadda muujinaya cabsi iyo walaac badan, mana jirto wax waraa kasoo baxay laamaha ammaanka. Hagaag, qaybaha dambe wararkeena aan soo gaarnay, hal iyo laba warbixinadii ugu dambeeyey ee warka ayaan eegi doonaa. Al-Shabaab waxa ay sheegeen in ay qabteen sarkaal sare oo ka tirsan waa Al-Shabaab waxay sheegeen sarkaal sare oo ka tirsan dowladda inay ku dileen magaalada Muqdisho. Xarakada Al-Shabaab waxay sheegtay mas-uuliyadda dil ka dhacay xaafadda Haanta Dheer ee ka tirsan degmada Daynile ee gobolka Banaadir. War ka soo baxay kooxda Al-Shabaab waxaa lagu sheegay inay dil foolxun ay u geysteen sarkaal sare oo ka tirsan militariga Soomaaliya, kaasoo gaashaalo dhexe Maxamed Cabdalla oo ka tirsan militariga. Sidoo kale qoraalka kasoo baxay kooxda Al-Shabaab waxaa lagu sheegay ninkan la toogtay uu ahaa madaxii Zaadka ee guutada lixaad ee ciidanka militariga, sida ay hadalka u dhigeen. Mujaahidiinta Muqdisho ayaa dilay madaxii zaadka guutada lixaad ee ciidamada murtidiinta, ayaa lagu yiri qoraal ay ku daabaceen baraha warkooda ku faafiyaan Al-Shabaab. Dhanka kale, ma jirto weli wax waraa ka soo baxay laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo maamulka degmada Daynile ku saabsan dilkan. Inta badan se dagaalyahanada Al-Shabaab ee hubeysan ayaa waxa ay dil wadareedyo, qaraxyo ay ku bartilmaameysan ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho. Badankoodisa waa ay sheegteen mas-uuliyaddeedu, waxay ku daabacaan baraha ay wararkooda ku faafiyeen. Muddooyinkii lasoo dhaafayse Muqdisho amnigeedu wuxuu ahaa mid aada u degan marka loo eego sidii ay magaaladan loogu bartay qaraxyadii ka dhici jiray. Siduu ku dhacay qabashada wiil Soomaaliyeed oo iska dhigayay ama isku ekeysiyey haweeney? Sheekadan oo ah mid aada loo hadalhay aan eego. Hadalhayn badan ayaa ka dhalatay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Ibraahim Maxamed oo lagu qabtay garoonka diyaaradaha magaalada caasimada ah ee wadankaasi Turkiga. Muwaadinkan ayaa qorsheynayay in uu ku aado si sharci darro ah boqortooyada Britain ama London caasimadeeda ku wajahna. Ninkan dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed ayaa ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee Semba ee caasimada wadankaasi Ankara bishii February 12-keeda, isagoo ahay si dukumentiyo safarka ah oo sharci darro, dukumentiyadaas oo haweeney magaceeda iyo sawirkeeda ku dhignaa baasaboorka oo watay, haweeneydaas oo lagu magacaabo Khadiijo Xaaji Ibraahim Maxamed, oo markii uu yimid halkaasi garoonka ciidamada ammaanku ay baasaboorkiisa hubiyeen oo Khadiijo ku qorneed uu sheegtay magacaasi ay ciidamadu ka sheekeen. Deetana intuusan u duulin London ayay ciidamada ammaanka qabteen oo baaritaan iyo muuqaalo qarsoon ay ciidamadu xalayba soo bandhigeen. Ninkan waxa uu diyaar u ahaa wax walba oo u sahli kara in uu safarkaasi ku aado inuu sameeyey. Sidoo kale baaritaano la sameeyey waxaa laga helay waxay dumarku isticmaalaan ee make upka iyo waxyaabaha kale isku qurxiyeen. Eedeysanahan ayaa hadda wajahaya waxyaabo badan markii dukumentiyo been ah laga helay baaritaan ay sameeyeen. Ugu dambeyn, Turkiga waxaa lagu eedeeyey inuu taageero kooxaha xagjirka ee Soomaaliya ka dagaalama iyo Libiya. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa eedan culus waxay u jeesay Turkiga, waxaana ay sheegtay inuu taageero u fidiyo maleeshiyaadka kooxaha xagjirka ee ka dagaalama dalalka Soomaaliya iyo Libiya. Cabdalla Al Fajri oo ah wasiirka arrimaha dibadda wadanka Sacuudi Carabiya oo qabtay shir jaraa'id oo ugu waramayay boqortooyada, waxuu kaga hadlay shirkiisa jira xaalado badan, isaga oo si weynna u tilmaameen dowladiisa ay kasoo horjeedo duulaanka Turkiga uu ku hayo wadamada Syria oo taageero uu siiyey maleeshiyaadka xagjirka ee ka dagaalama dalkaasi. Sidoo kale waxa ay sheegeen Soomaaliya maleeshiyaadka ka dagaalama ayna taageero ay siiyeen. Libiya ayaa qeybka ah meelaha hadda Turkiga lagu eedanayo. Wasiirka sidoo kale waxa uu tilmaamay in dowladda Turkiga ay kasoo horjeestay xasiloonida dalalka Soomaaliya, Libiya, Suuriya oo wadamada hadda Turkigu sida weyn u taageero oo hub iyo dhaqaalaba uu ku siiyo. Sidoo kale Al-Jabaar oo shirkiisa jiraacid waxyaabo badan kaga hadlay waxa uu sheegay in Turkiga taageerada siiyo Soomaaliya, uu sheegay inuu ku caawiyo kooxaha argagixisada inuu taageero. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay in Turkiga uu doonayo in xasilooni darro uu ka abuuro caalamka, isaga oo taageeraya kooxaha kasoo horjeeda wadamadooda. Dalalka Sacuudiga iyo Turkiga ayaa xiisad zaa'id ah markani ka dhex taaganta, balse weli ma jirto wax jawaaba xukuumadda Ankara ay ka bixisay eedeymaha loo soo jeediyay ku saabsan inay taageeraan kooxaha xagjirka ee ka dagaalama dalalka Soomaaliya, Suudaan, waa Suuriya iyo weliba wadanka kale ee Libiya. Warbixinta ayaa ugu dambeysay, saaxiib beer, wararkii maanta xulashada.